This conference will now be recorded.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waa darsigeenii maadadii xadiidka ee kitaabkii mi'atu xadiid lilxifd, juskii labaad ayaan. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man iqtanaa kalban ila kalba maashiyatin aw daariyan naqasa min camalihi kula yawmin qiraataani. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa soo warinaya Cabdullaahi ibnu Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma ayaa soo warinayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man iqtanaa, ruuxii yeeshaa ama samaystaa ama keensadaa, kalban ay ilaa kalba maashiyatin, ey xoolaha raaca moogiye, aw daariyan, ama ey ugaareed moogiye, naqasa waxaa ka nusqaamo, min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaamo, kulla yawmin, maalin la arkaa uu eygaas haysto, qiraataani, laba qiraad, laba qiraad ayaa ka nusqaamayo. Xadiidkan marka waxa uu rasuulku noogu sheegayaa eyga. Wazaada muslimun, ha dhamaystirno. Wazaada muslimun, Muslim wuxuu ku ziyaadiyey aw zarcin, aw kalba zarcin, ama ey beeraha ilaaliyo, beerta iyo baxar abuurtay badarkii wixii kuu beernaa kuu ilaaliyo. Saddexdaas midaan ka ahayn midkii samaystaa eyga noocaasi in camalkiisii uu maalin kasta ka nusqaamayo qiraataani, laba qiraad. Qiraadka axaadiistii inoo sheegaysay qaarkood, axaadiiskii xadiidkii janaasada oo kale, qiraadka markii lagu sheegayo waxaa la yidhi mithla aljabal, buur oo kale weeye. Marar kale waxaa la yidhi mithla jabali Uxud, buurta Uxud oo kale. Buurta Uxudna waa buur aad aad u weyn, qofkii arkay ba arkay. Marka kulley waxa saa loo yeelay waxaa weeye in saddexdaas waxaan ka ahayn nahyiga uu adag yahay marka la reebay, saddexdaas un loo samaystaa, saddexdaas un loo samaystaa. Culammada qaar waxay yidhaahdaan hadduu yahay ka waran eyga guryaha ilaalinayo, guryaha ilaalinayo, guryahana kaas waxay yidhahdaan culamadu way kasoo reebaan qaarkood, waxay yidhahdaan kan guriga ilaalinayo waa iska cagaasna waa la samaysan karaa oo asoo kuwa looga qiyaas qaadanayo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kan guriga hadduu ku ilaalinayo guriga uu ku yaallo magaalada meel baadiye oo kaleeto waa caadi, laakiin gurigiiba hadduu ku dhex yaalo magaalo bartankeed, magaalo bartankeedba hadduu ku dhex yaallo looma baahna marka inuu guriga ilaaliyo, magaalada waa iska aamino, dee dadka dhan baa wada joogo, looma baahna ayuu leeyahay. Wuxuu soo galayaa marka haddaad guryaha aad maaragtay aad guryaha aad keensato, aad guriga maaragtay keensato magaalada gudaheeda, nahyigaas horuu soo galaya ayuu soo iibinayaa. Ayib, marka xadiidka marka wuxuu noo sheegayaa saddexdaas shay waxaan ahayn inaan eyga loo samaysan karin, inaan eyga loo samaysan karin. Ayib, marka man iqtanaa kalban, qofkii ey samaystaa, ey yeeshaa, ilaa kalba maashiyatin, eyga xoolaha raaca moogiye, eyga xoolaha waardiyeeya, aw daariyan, ama ey ugaareed. Eyga waa lagu ugaarsan karaa, marka ugaarta waa lagu ugaarsan karaa, laakiin waxaa la rabaa qofkii inuu marka eygii ugaartii u tababaray oo uu tacliimiyey qaabkuu usoo ugaaran lahaa. Waxaa la barayaa inuusan naftiisa u qabsanin, qofkii iska lahaa uu eygii u qabto, uu qeyb qofkii lahaa oo usoo qabto ayaa la rabaa, lakin hadduu naftiisa u qabsado asaga lama cuni karo weeye. Ayib, naqasa waxaa ka nusqaamaya min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaamaya, kula yawmin, maalin walba, qiraatani, laba qiraad. Qiraadkana sidii axaadiis kale noo sheegeen waa mithlu ljabal weeye, buur oo kaleeto, buur oo kaleeto weeye. Marka qofkii marka ka cabsanaya marka in maalin kasta camalkiisa buur oo kale ka nusqaanto, haddii waa maarata wax weyn waaye camalkaada, marka haddii buur ka nusqaamayso wax culeyskeeda la weeye. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu iska ilaaliyo weye. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim Ayaa warinaya. Wazaada Muslim, Muslim wuxuu ku ziyaadiyey aw zarcin aw kalba zarcin. Riwaayadan dambe marka Muslim ayaa ku ziyaadiyey, Muslim ayaa ziyaadana iskale. Daariyan waxaa weye macnaheeda kalba saydin, eyd ugaareed weeye, eyga ugaarta ayaa loola jeedaa. Ayib, xadiidka xiga, can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: waylakum laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Xadiidkana waxaa soo warinaya Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: waylakum, hoogiine ama halaagiine, laa tarjicuu, ha noqonina, ha u noqonina, bacdii, aniga gadaashayda ha u noqonina, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina. Ay macnaha waxaa loola jeedaa laa tafcaluu ficla alkufaar, gaaladii ficilkoodii kale oo kale ha samaynina, gaaladii ficilkoodii oo kaleeto ha samaynina. Markaad aad samaysaan ficilkii gaalada oo cadaawad iyo maaragtay xiqdi aad isu xambaartaan, yadribuu bacdukum, qaarkiin uu qaraaco, riqaaba bacdin, qooraha macnaha ama luqumaha qaarka kaleeto, kuwa kale qoortooda ay garaacaan, macnaha qoorta iska jartaan weye, aad qoorti iska jartaan. Marka xadiidkan marka waxaa soo warinaya Bukhaari iyo Muslim, lafdigana waxaa iskale Muslim baa iskale. Rasuulka sal ly slam wuxuu noo sheegayaa isdilka dadka muslimiinta inay qoorta iska jaraani inaysan sax ahayn oo wanaagsanayn, ayna tahay waxyaala marka gaalada lagu yaqaano. Dadka muslimiinta dabeecadu ma aha inay isdilaan oo qoorta iska jaraan. Ficilkaas marka ficilul kufaar weeye. Marka rasuulka sal ly slam wuxuu inaga reebayaa ficilkii gaalada, ficilkii gaalada ayuu inaga reebayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: weylakum, halaagiine, laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii, aniga gadaashii ha u laabanina, kufaaran, gaalnimo ha u laabanina. Macnihi waxaa weeye ay laa tafcaluu ficla alkufaar, gaaladii ficilkoodii kale ha samaynina. Ficilka gaalada maxaa weeye? Qoortii iska jaraan. Haddaad markaa sida ficilka gaalada samaysaan oo cadaawadii iyo cuqdadii aad soo xambaartaan, yadribu bacdukum, qaarkiin wuu garaaci, riqaaba bacdin, luqumaha qaarka kale wuu garaaciyo, qoortaad iska jaraysaan, seef baad isu qaadanaysaan. Hadda seef ma jirtee, waxaa weeye xabad baa la isu qaatay, soo maha? Xabad baa la isku laayay, madaxaa la iska wada toogtay, shafkaa la iska wada toogtay. Marka waka taasi marka ma banaano, taasi ma banaano. Wakaa rasuulka sal slam uu ku sheegayo ficilkii kufaarta oo kaleeto, ficilkii kufaarta oo kale rasuulka uu ku sheegayo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka marka muslimiinta ah dhiigooda ay kaa nabad galaan, xataa qofka kaleeto ee muslimka aan ahayn ee mucaayidka ama aad la nooshahay dhiiggiisa inuu kaa nabadgalo ayaa la rabaa. Dhiiggiisa inuu kaa nabadgalo ayaa la rabaa. Mar walbo aadan wax u dhimin baa la rabaa. Naf aadan maaragtay xaq naf maaragtay aan mutaysanin in la dilo ma banaano, ma banaano weeye. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa soo warinayo, lafdigana Muslim ayaa iskale. Xadiidka xiga, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقيم الرجل الرجل من مجلسه ثم يجلس فيه، ولكن تفسحوا وتوسعوا. متفق عليه. Xadiidkana waxaa soo warinaya Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yuqiimu arajulu, ninka yuuna ka istaajinin, alrajula, ninka kale, min majlisihi, makaanu fadhigiisa, meesha uu fadhiyo yaanu ka istaajinin, huma yajlisu fiihi, markuu ka kiciyana uu ku fadhiisto booskii uu ka kiciyey. Walaakin hase yeeshee waxaad samaysaan tafasaxuu, isu waasiciya, isu ballaariya, watawasacuu, isu waasiciya. Tafasaxuu kala durka oo watawasacuu isu waasiciya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Xadiidkani Waa xadiis na barayo adaab min alaadaab alislaamiya oo habboon inay iskula dhaqmaan dadka muslimiinta ah. Aadaabtaasoo ah in uusan qofka qofka kale kursiga ka kacsanin uu ku fadhiyey. Qof baa yimid, qof kursiga ku fadhiyo u yimid, inuu ka kacsaday taasi ma banaana. Marka taasi sax ma ahan. Iga kac kursiga war inuu yidhahdo, istaag uu yidhahdo, markuu ka kacna kursiga uu ku fadhiisto, taasi marka ma banaana. Ha, taasi ma banaana. Laakiin maxaa marka loo imanaya? Waa la kala durkaya, waa la isu waasicinaya. Ha, waa la isu waasicinaya. Markaas marka waa la kala durki qofkii, marka meesha dadki way qaadaysaa, taasaa banaan. Laakiin se qofkii hadduu qofkii asaga iskii uga istaago, ixtiraaman lahu uu uga istaago, taasi dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay inuu asagii booskii ka istaajisto oo asagii uu markiiba fadhiga ku boobo, meesha la diidan yahay. Taasi marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo aadaabtan islaamka ee na baraysa, marka xadiidka rasuulka nagu barayana inaan qaadano weeye. Khatar khalad, arrin qaladaa nagala reebayaa oo marka aadaabta aan ku habbooneyn ayaa nagala reebaya, marka inaan ka reebtoonaana. Laa yuqiimu arajulu, ninka yuuna ka istaajinin, alrajula ninka kale, min majlisihi, meeshii uu fadhiyey, uma yajlisu fiihi, markaasna uu fadhiista markuu ka kiciyo. Walaakin hase yeeshee tafasaxuu, isu maaratay waasiciya, watawasacuu, isu waasiciya, isku macno weeye. Ayib, tafasaxuu isu balaariya oo watawasacuu isu waasiciya. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa warinayo. Xadiidka xiga, can Cabdullahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ida kanuu halaatatun falaa yatanaaja اثnaani duna athaalithi. Muttafaqun caleyh. Ida kanuu halaathatan. Ayib, xadiidkan waxaa soo warinaya Cabdullahi ibni Cumara radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: idaa kaanuu, dadka hadday yihiin, halaathatan, saddex hadday yihiin, saddex qof hadday meel wada joogaan, falaa yatanaaja, yaysan koodin oysan gooni u shirin, ithnaani, labo, duuna athaalithi, midka saddexaad asagoonu la joogin. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnayd: fa ina daalika, arrinkaasi, yuxsinuhu, qofkii saddexaad buu murjinayaa. Bukhaari Muslim baa warinaya marka xadiidkaas hore. Xadiidkanna rasuulka sal allahu alayh wasalam adaabtii qumanayd ee la rabay inay u wada dhaqmaan dadka muslimiinta ayaana la barayaa. Waxaana nagala reebayaa arrin xun oon wanaagsanayn baa nagala reebayaa, oo ah dadka markay meel wada joogaan hadday saddex yihiin, laba qof inay gooni u shiraan ma bannaano. Hadduu qof afraad u yimaado dhib ma laha, oy laba qof noqdaan labadii kuwii laga tegayey, taasi dhib ma laha. Laakiin hadday saddex yihiin, labo inay gooni u hadasho, gooni u shirto, gooni u koodo, taasi ma bannaana. Maxaa yeelay riwaayadda kale xadiiska rasuulku wuxuu ku leeyahay: fa ina dalika yuxsinuhu, arrintaas way murjinaysaa. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay walaalkiisa muslimka qalbigiisa inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo mar walba wanaagga qalbiga walaalka aadan xumaan gelin, farxad aad gelisa ayaa loo baahan yahay. Marka haddii marka saddex la yahay, in gooni loo kala shira ma banaano. Taasi waxaa la mid noqon karto haddii labadan qof luqad gooni ay isla yaqaanaan, luqad gooni ah ayay isla yaqaanaan, saddexdii luqad isla wada, saddexdoodii luqadii isla wada yaqaanaan intay ka guureen ayay luqadii kale oo gaarka ahayd aadayaan. Qofkii marka wuxuu noqonayaa qof dhagoole ah, qof dhagoole ah ayuu noqonayaa. Marka waxay la mid noqonaysaa dad qof laga shiray oo kale u noqonaya. Marka shiritaankii hadalkii unbaa lala baxoo la qarsaday, soo maaha? Tanna hadalkii baa la qarsaday. Maxaa marka farqiga udhexeeya? Waxa farqiga udhexeeya waa maxay? Ya qofkan af Soomaali baa isla wada taqaaneen, saddex baad ahayn, Soomaali baad wada haydeen, luqadda idin wada jamcisaa waa af Soomaali ood wada taqaanaan. Qofkii baad waxaa samaysay luqad kalaad ugu sheekaysay. Qofkaan muxuu dareemaya marka? Hadalkii ma fahmayo. Ma dilaysaan, ma u tashateen, maxaad samayseen, ma xamateen, ma yaqaano. Qofkii qalbigiisa marka waxaa gali karta xoogaa murugaa gali karto, waad murjin kartaa. Taasi marka looma baahno. Marka waxaa loo baahan yahay intii afar laga noqonayo inaan la kala shirine la isla wada socdo. Markii qof afraad uu yimaado, qofkii aad danta ka lahayd oo la shiraysay, ama aad hadalka u qarinaysay, ama aad maaragtay hadal gooni ka dhexeeyey, gooni oola bax marka ayada dhib ma laha. Idaa kaanuu hadday yihiin talaatata, saddex hadday yihiin, falaa yatanaaja Aysan gooni u koodin oo gooni u shirin. Ithnaani laba duuna thaalithi, midka saddexaad ka soke ina gooni u shirin. Muttafaqun caleyhi, Bukhari Muslim baa warinay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnaa, fa ina dalika arrinkaasi yuxzinuhu, wuu murjinayaa. Xadiidka 65aad, can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani kamathali saaxibi alibili almucallaqa, in caahada calayha amsakaha wain atlaqahaa dahabat. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana waxaa soo warinaya Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi, qaala rasuulu lah sal rasulka ilahi wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka ah ee qur'aanka bartaay, qur'aanka xifdiyaa, tusaalihiisa waxaa ah kamathali saaxibi alibil, qofkii geelaha ahaa, geeleyda ahaa oo kale, qofkii geela iska lahaa oo kale ayuu la mid yahay. Almucallaqati, geelii jilibka xirnaa. Geelka haddii la jilib xiro, qofka hasha markuu ka baqayo inay ka dhaqaaqdo, wuxuu sameeyaa, wuu iska jilib xirtaa, wuu ku jilib xiranayaa. Marka hashi maxay samaynaysaa? Meeshii bay joogaysaa, kama tagayso. Marka in caahada calayha, hadduu ilaashado, kontaroolo, amsakahaa, geeli waa uu haynaya. Oo macnaha geeli hadduu maalin mar walbaba geeliisi uu jilib xirto, waa u ilaashamaysaa. Wa in atlaqaha, hadduu geeli sii daayana, dahabad, hashi waa tagaysaa oo waa dhumaysaa. Saasoo kale marka waxaa ah qofka qur'aanka xafidsani, hadduu qur'aankii joogteeya qiraa'adiisii iyo la socodkiisii, hadduu sidaas u ilaaliyo ku camalfalkiisii, wax walbo hadduu saa u ilaaliyo, qur'aankii waa u joogaya. Laakiin hadduusan sidii sameynin, qur'aankii akhrintiisii faraha uu ka qaado, uu qur'aankiina ku camal falin, waa dhaafaya oo farahu ka baxaya, faraha ayuu ka baxayaa. Neefkaas geeluu la mid yahay ee jilib xiran, haddii la sii daayo iska fakanayo, haddii maarata la jilib xirana joogayo ayuu la mid yahay qur'aanka. Saasoo kale wey. Marka qur'aanka qofka hadduu xifdiyo, marka aad inuu ilaaliyo ayaa habboon, uu tacaahud ku sameeyo, uu ku subciyo, uu akhriyo, micnihiisa uu fahansanaado, uu saa u haysto. Haddii kale waa uu ka fakarayaa wey. Ayib, marka qur'aankii taasaa lagu misaaleeyey, qofkii geela iska lahaa oo geela jilib xiranayay ayaa lagu misaaleeyey. Inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka saaxib alqur'aanka tusaalihiisa waxaa ah kamathali saaxibi alibili, qofkii geel saaxiibu geelka ahaa tusaalihiisoo kale weeye, almucallaqati, geelkaasoo xirnaa, qofkii geedka ku xirnaa u jilib xirnaa. In caahada calayha, qofkaasi hadduu geelii mar walba la socdo, ilaashado, uu jilib xirto, amsakahaa, geelii wuu haysanayaa. Qofka qur'aanka yaqaanin hadduu qur'aanka saas u joogteeyo oo maaragtay u muraajaceeyo oo camalkiisii u ilaaliyo, qur'aankaasna wuu haysan. Wa in atlaqahaa, qofkii hadduu geeli sii daayana, dahabad, waa tagaysaa. Marka hashii waa tagaysaa. Qur'aankiina waa la mido, asna haddii faraha laga qaado, asna waa dhaqaaqayaa weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 66aad, can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina algaadira yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaama, fayuqaalu hadihi gadratu fulan ibnu fulanin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaa soo warinaya Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: ina algaadira, qofka qiyaamo oo ballantii buriyo, ballan buu galay, qof madaxdiisa ayuu ballan la galay, ballantii waxay ahayd inuu adeecayo, samciya taaca u samaynayo, wuu buriyey. Marka qofkaasi maxaa la sameyn? Yunsabu lahu, waxaa loo taagaa, liwaaun, calan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fayuqaalu, waxaa la odhan: haadihi tani gadratu fulaanin, waa ballanka bixi fulaan weeye, ibnu fulaanin, ina hebel ahaa, hebelkii ina hebel ahaa ballanka bixiisii weeye, ama khiyaanadii uu sameey weeyaan weye. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo khiyaanada, khaasatan dadka madaxda ah ee aad marka ballanta la gashay, ee aad tiri madax baad ii tahay, oo dadkii waddankii loo dhiibtay, in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, aan ballantooda laga bixin. Haddii laga baxaayay, dhibaato ayaa dhici karto. Wixii annaga nagu dhacay waddankeen oo kaleeto, qofku markuu madax noqdo oo waddankii qabsado, waddanka hadduu haysto, isagaa imaamka ah. Hadduu doono awood ha ku qabsado, hadduu doono awood ha ku qabsado, ama ha la doorto, mar walba asagaa. Marka laba qof uu qofka madax ku noqon karaa, imaam ku noqon karaa: inuu awood ku qabsado iyo in la doorto oo loo shiro dhiibto. Labadaasba marka way ku ansaxaysaa.
Miduu ku qabsabado waxaa loo baahan yahay qofkii inuu qofkii madaxda u ahaa, amiirka u ahaa, inuu adeeco, uusan khilaafin. Qofkii madaxda u ahaa uusan adeeco, u khilaafin, uusan ballantii oga bixin, uusan khiyaamin, uu qofkii iska ilaaliyo, khiyaano uusan ku sameynin, khiyaano uusan ku sameyn ayaa loo baahan yahay. Balantii uusan jebinin ayaa loo baahan yahay. Marka taasna marka waxaa nafarayso diinta Ilaahay subxana watacaala ay nafarayso: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, wa ulil amri minkum, dadka umarada idin ah ama madaxda idin ah adeeca. Qof kastoo marka meeshaad joogto qofka madaxda ku ah inaad adeecdo, wax khiyaanada aad ku sameynin oo waddankaas dhib iyo khiyaano u keenaya ama halis u keenaya aad qofka ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Nidaamkii andimada wadamadu degana qofka inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Hadduu jebiyo waxay la mid tahay khiyaano oo kaleeto, khiyaano ayay la mid tahay hadduu jebiyo. Ina alqaadira, qofka khiyaanalowga ah ee ballanka baxaba, yunsabu lahu, waxaa loo taagaa liwaaun calan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fayuqaalu, waxaa la oran: haadihi kadratu fulaanin, kani hebel waa khiyaanadiisii weeye, ibnu fulaanin, ina hebel ahaa. Waxaa la mid ah amaana lagu dhiibtay, amaanadii si khaas oo maaragtay hoosaad u khiyaantay, waad xadday, madax baa lagaa dhigay, hanti ummadada lagu dhiibay, wixii baad lunsatay, waa la mid ayna khiyaano waay. Waxay balantay ahayd inaad amaanadaas ilaalinayso ood sugayso ood xifdinayso ayay ahayd balanti, maadan sugina, waad khiyaantay. Meel baa lagu dhiibay, mas-uuliyad noocay ahaato, wixii inaad ilaalisaa la rabaa oo sidii saxda amaanada usoo baxdo. Waxaa kaloo la mid noqon karta shaqaa lagu dhiibay, shaqadii waa amaano, shaqada caadiga ahayd keliya. Shaqadii marka haddaad sideeda uga soo baxdo, waqtigeeda ilaaliso, waqtiga loogu talagalay aad ku timaado, waqtiga loogu talagalay aad ka baxdo, waa okay, waa sax, amaanadii waad gudatay. Laakiin haddii sida ay ahayd uga soo bixi weyda, ka waran aad shaqada khiyaanto, waqtigeeda ka soo daahdo, maanta u gembiso, sidii hawshan rabay aad u qabanin, ayna khiyaano waay. Taasina marka ma banaano, taasina marka banaano. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiidka 67aad, Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: alladii tafuutuhu salaatu alcasri kaannamaa wutira ahluhu wamaaluhu. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaa soo warinayo Cabdullaahi ibn Cumar bn Khadaab radi Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alladii tafuutuhu, midkii ay ka tagto, kan ay ka tagto salaatu alcasri, salaada casr ay dhaafto, fakaannamaa, wuxuu la mid yahay, wutira ahluhu, isagoo ahalkiisii la baabi'iyey, iyo wamaaluhu, maalkiisii. Ayib, muttafaqun caleyhi. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa soo warinayo. Xadiidka marka waxa uu inoo sheegayaa xadiidkan salaada casar, salaada casar fadligay leedahay oo gooni ah ayuu inoo sheegayaa marka. Ayib, fadligay leedahay inoo sheegaya in la xifdiyo inay habboon tahay salaadan, in la xafido ayay loo canaha ayaa marka ayuu noo sheegaya xadiidkan, salaadii in la xafido cumuuman, khaasatan salaada casr. Marka wuxuu la mid yahay buu yidhi qofkii salaada casir ay dhaaftay, qof marka ahalkiisii iyo maaragtay maalkiisiiba la baabi'iyey, qof ahalkiisii iyo maalkiisii la baabi'iyey. Bal ka warrama, qof ahalkiisii iyo maalkiisii la baabi'iyey, maxaa u haray? Qofkaas waxba uma harin. Marka culamada marka waxay leeyihiin qofkaas waxaa loola jeedaa qofka salaada ilowsan oo maaragtay ama ka warqabinba salaada casr, ama ka warqabin, oo haddana kas oga tagayo, kasna oga tagayo. Hadduu kas oga tago asaga haddii arrintiisa waa arrin weyn, arrintiisa arrin weyn waaye, ma sahlano. Laakiin qofkii hadduu iska ilowsan yahay salaaddii o dhan usan ka warqabin, waa maaragtay arrin cadiima waaye. Dhammaan marka jamiicu salawaat in la xafido ayaa meesha ku jirto, salaadaho dhan la xafido, la ilaaliyo, waqtigoodii lagu tukado, ya waajibaadkoodii, arkaantoodii, maaragtay sunantoodii, waqtigoodii, wax dhan lagu ilaaliyo.
Ayaa loo baahan yahay marka. Ya wuxuu la mid yahay qofka asaga qof laga dhacay ama la xaday ama la boobay maalkiisi iyo ahalkiisiiba la qaatay. Ya markay salaada casar kaa tagto, qofka marka waxaa loo baahan yahay, ama salaad oo dhan bay ka tagto ama uu ku tahaawuno, waxaa loo baahan yahay qofka inuu dareemo sidii asagoo ehelkiisii iyo xoolihiisi la baabi'iyey suu dareemi lahaa. Waa sidee? Sidaas si ka daran inuu dareemaa baa la rabaaba, inuu sidaas si ka daran ba dareemaa la rabaa, sababtoo salaadan nafsadiisay ku xiran tahay, waa aakhiradiisii, waa adduunkiisii, maaragtay liibaanteedii, khayrkiisii baa ku jiro. Marka salaada casar qiimaha ay iyadana sii leedahay ayaa marka meeshaan ka garanayna. Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusta, waa ayadii qur-aanka ti dhehaysa, salaadaha xifdiya khaasatan, haddana wasalaati alwusta. Salaat alwusta markay culimada fasireen waxay ku fasireen salaada casar ayay ku fasireen, salaada casar ayay ku fasireen. Marka sha'nigeeda inay weyn tahay salaadaas, ilaalinteedana ay habboon tahay ayaa marka ka fahmaynaa weeye. Alladii tafuutuhu, midkay ka tagto salaatu alcasri, salaada casar, kaanama wuxuu la mid yahay wutira ahluhu, ahalkiisii in la qaatay ama la baabi'iyey, wamaaluhu, maalkiisii in la gabawaray oo meel banaana kusoo dhacay ayuu la mid yahay. Wutira ahluhu waxaa loola jeedaa, wamaaluhu waxaa loola jeedaa faqada ahlahu wamaalahu, qofkaas wuxuu waayey ahalkiisii iyo maalkiisiiba waa uu waayey. Xadiidka xiga, can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yazaalu lmu'minu fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, rawahu Albukhaari. Xadiidkan waxaa soo warinaya Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi: qaala rasuulu llahi sal slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minka ka zuuli maayo inuu ku sugan yahay fii fusxatin, fasiixnimo iyo waasicnimo uu ku sugan yahay, min diinihi, diintiisa uu kaga sugan yahay, uusan ciriiri ku jirin, maa lam yusib, intuuna asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraamka ah. Qofka mu'minka ahi fasiixnimo iyo raaxo iyo murtaaxulbaal, qalbigiisii oo furan, uu faraxsan yahay, uu iska wanaagsan yahay, fusxa ayuu ku jiraa iyo waasicnimo ayuu ku jiraa diintiisa xaggeeda, maa lam yusib daman xaraama, intuusan asiibin uusan ku dhicin dhiig xaraam ah, nafka xaraama ka xaraam ahayd Ilaahay uu ka xarimay intaanu dilin, qofkaasi fusxa ayuu dareemayaa. Laakiin markuu dhiiggii asagaa ku dhaco muxuu dareemayaa? Ciriiri buu dareemayaa. Ya ciriiri buu dareemayaa, naftiisii caadi ma aha. Wixii haddii marka uu xalaalaystayna, marka naftaas xaraamta hadduu xalaalaystana waa kasii darano, gaalnimuuba ku dhacayaaba. Qofka hadduu dhiigga xalaalaysto, uu dhiiggan uu galayo xalaal buu ii yahay uu yidhaahdo, dadka maaragtay nafta xaraamta Ilaahay xarimay inaan dilo waa ay bannaan tahay, waa ay bannaan tahay hadduu yidhaahdo, qofkaas horta wuu ku gaaloobaya, taasbo diinta dhan wuu ka baxaya, gaalnimo ku dhacaya wey. Haddii kalena cariiri ayuu dareemayaa qofkii, deeq ayuu dareemaya, dhiig baa lagu yeelanaya, qisaas baa lagu yeelanaya. Qofkii marka xaaladiisa caadigeeda waasicnimadahayd iyo fusxadii waa uu ka baxayaa waay. Marka dhiigga xaaraanta ah wax sahlan maala, wax sahlan marka maha. Ilaahay naga hayo. Qof walba muslim waxaan rabaa qofka dhiiggiisa marata inaad isku dayin inaad gasho. Qofka dhiiggiisa inaad gasho waxaa ka mid noqon karto inaad dadkii ku kiciso, tiraa dila qofka, hala dilo, in la dilo waa banaanta. Qofkaas adna dhiiggiisa qofka aad gashay, ilaa qofka hadaaba dilayba dadka adaa ku kiciyey. Haddaad dad isku dirto laba qof ood isku laysa ka hor, ayadana dhibkeeda leedahay, sabab baad ku leedahay, sabab ayaad ku leedahay weeyaan. Laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minka ka zuuli maayo, fii fusxatin, inuu ku sugan yahay faasixnimo iyo waasic inuu kaga sugan yahay min diinihi, diintiisa, maa lam yusib, intuuna asiibin uusan ku dhicin, daman xaraaman, dhiig xaraama intuusan ku dhicin. Ayib, Bukhaari ayaa warinaya xadiidkaas. Xadiidka 69aad waxaa soo warinaya Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: kana min ducaa'i rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika, rawahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo warinaya Cabdullahi bni Cumar bn Khataab radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa min ducaa'i rasuulillahi, rasuulka ilahi ducadiisa waxaa ka mid ahaa ducadan soo socota, sal alla alay wasalam: allahuma, allahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalahayaa, min zawaali nicmatika, ilaahu nicmadaadi inay zuusho, nicmadaadii inay iga zuusho, Nicmada Ilaahay uuna siiyey maxaa ugu weyn? Nicmatulislaam. Nicmadan islaamnimadan ku jirno ayaa u weyn. Qofka muslimka ayaa dareemi karo. Qofka gaalka ah nicmadan ay muslimiintu ku jiraan maanta war uma hayo. Qofka muslimka waa uu dareemi karaa nicmada islaamnimada Ilahay ay leedahay iyo waxa Ilaahay dhibaato uu ka badbaadiyay adduunyadii cariiriga ka jiro oo dadkan gaalada ay qaarkood haysto, dhibaatada ay haystaan, wax walba maal walba haystaan aysan ku filnayn, aysan maaragtay ku qanacsanayn, uu qofkii arkaysa marka dambe isagoo isdilay, isceejiyey. Maxaa weeye? Qanaacadii qalbigiisa ku jiray. Qofka muslimkana Ilaahay wuxuu siiyey waa uu ku qanacsan yahay, ha u yaraadeen ha u badnaadeen, qanaaco ku qabaa, qanaaco ayuu ku qabaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala nimcooyinka la siiyey marka waxaa ugu weyn nicmatulislaam. Nicmooyinka Ilahay waa fara badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicmooyinka Ilahay inaad tirisaan dad yahow, ma koobi kartaan. Nicmooyinka Ilahay wax koobi karo ma laha. Marka maxay nooga baahan tahay nicmada Ilahay? Mar walba shukri nooga baahan tahay. Lain shakartum laaziidannakum. Haddaad Ilahay wuxuu leeyahay ugu shukrisaan waa idiin ziyaadinaya. Nicmada marka shukriga lagu ziyaadiyaa oo lagu ilaaliyaa. Marka Ilaahay ayuu rasuulka ka baryi jiray, wuxuu leeyahay: Allahuma Allahayow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelahaya, min zawaali nicmatika, nicmadaada inay zuusho, inay iga zuusho. Nicmada islaamnimada ee ugu weyn, nicmooyinka kale, nicmatul sixa, nicmada caafimaadka, nicmatulmaal, nicmatulciyaal walawlaad, nicmooyin badan, nicmatulmaal, nicmooyinka fara badan Ilahay uu ku galay. Marka inaad ku shukrisaa loo baahan yahay. Wa taxawuli caafiyatika, Ilaahu caafiyadaada inay maaragtay wareegto oo isbedesho oy guurto oo xaaladii xaalad kale ay noqoto. Qofka caafiya Ilaahay siiye, caafimaad baa Ilaahay siiye, inay isbedesho, xaalad kale isu bedesho. Qofkan caafiya ayuu ku jiraa, wanaag ayuu ku jiraa, xaalad wanaagsan buu ku nool yahay, inay gadoonto ayadoo kale wanaag kale isu bedesho. Marka caafiyada mar walbo in Ilahay la weydiisto, Allahuma inna nas'aluka alcafwa walcaafiya la yidhahdo ayaa loo baahan yahay. Inay maarata Ilahay caafiyadaadii iga zuusho, maarata ay wareegto oo nooc kale isu bedesho, dhibaato isu bedesho. Wa fujaa'ati niqmatika, Ilaahayow niqmadaada iyo arsigaada kadadeeda. Qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dembiga samaynayo, intuu xumaan samaynayo, waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya. Marka dambe si kada ayaa lagu qabanaya. Marka kadadaas, marka niqmada ayada ah oo kadiska ku imaanayso, yaa Ilaahay waan kaa magangalay ayadana. Ya niqmada ayada iyo aarsigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gardarsaday laga aarsanayo kadadeedaba Ilah waan kaa magangalaya. Marka wuxuu macnaha waxaa laga wadaa, Ilaahayow dunuub baa iga dhacaysa mar walba, khalad baa dhacaye, xagga maaragtay niqmadii dunuubtaas niqmadoodii iyo maaragtay wixii ka imaanaya ka dhalanayay kadis Ilaah waa nooga dhiginay, Ilahu noo soto dheere si aan u toobad keenno oon dunuubta uga noqonno weeyaan. Wa jamiici sakhatika, Ilaahayow caradaada oo dhan wax ku cara gelinayo ayaan kaa magan galaya. Waa duco aan waxba ka tagin, wax ay ka tagtay ma laha. Marka jawaamic alkalim weeye. Rasulka sal slam uctiya jawaamic alkalim, kelimooyinka kuwooda wax kulansada rasuulka la siiyey. Marka kelimooyinkana waa sida iyadeed wey. Marka ducadan qofka inuu ku ducaystaa ee loo baahan yahay: Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik, wa jamiici sakhatik. Rawahu Muslim. Muslim baa soo warinayo. Marka ducadan rasuulka ku ducaysan jiray, marka anagoo ku dayanana rasuulka waxa loo baahan yahay inaan ku ducaysano. Allahuma Allah yow inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, min zawaali nicmatika, nicmadaad inay zuusho, nicmadaad ii gashay oo islaamnimada ugu weyn tahay inay naga zuushaan kaa magan galayna Ilaahayo, iyo nicmooyinka kale dhammaantood aysan naga zuulin Ilaahayo. Ayib, wa taxawuli caafiyatika, Ilaahayo caafiyadaada inay isbedeshana waan kaa magan galaynaa. Wa fujaa'ati niqmatika, argoosadkaada kadiskiisana Ilaah waan kaa magan galaynaa. Wa jamiica sakhatika, wa jamiici sakhatika, caradaada waxyaalaha ku caragelinaya oo dhan Ilaahayo waan kaa magan galaya. Waxa ku caragelinaya dhammaantoodna Ilaah waan kaa magan galaya. Rawahu Muslim. Xadiidka xiga 70aad: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. رواه مسلم. حديث كان واحد صورني عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: Qaala rasul sal sl rasulka ilahi wuxuu yidhi: man khalaca, ruuxi siiba, yadan, gacan oo min taacatin, taaca ahayd, gacan uu kula ballamay qofka imaamkiisa ah, madaxda u ah, inuu adeecayo ayuu ka baxay oo buriyey. Xadiidkan soo marin ayuu la mid yahay. Qofkaasi laqiya Allaha, Ilaahay wuxuu la kulmaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laa xujata lahu, isagoon xujo ku haysanin arrintuu sameeyey. Xujo uma haysto, wax xujo uu u haysto ma laha qofka asaga. Qofka imaamka ku ah daacadiisay kuu waajibtay, aad ballanta la gashay, inaad ka baxda oo burisaa oo maanta dagaal kala hortagtaa ama aad aflagaadaysaa ama aad caysaa, diinta islaamka waxay meeshay ka istaagtay waad aragtaan walaalayaal, wax salaan maaha. Laqiya Allaha, Ilaahay ayuu la kulmay qofka asaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laa xujata lahu, isagoon waxba xujo haysanin. Muxuusan xujo haysanin? Fii ficlihi haada, ficilkaas uu sameeyey xujo uguma haysto. Wax xujo uu helayo, saasay ahayd iyo saas buu sameeyey iyo nin xun buu ahaa iyo wax buu sameeyey iyo maalin buu canaa si xun ila hadlay iyo waxaasan xujo kuma noqonayaan. Mar kasta waxaa lagaa rabaa qofka muslim, qofka imaamka ku ah, inaad adeecdo fi lmanshadi walmakrah, haddaad firfircoon tahay ood faraxsan tahay iyo haddii dhibku haystaba. Sabar baa loo baahan yahay. Marka sabar ayaa loo baahan yahay. Taasi marka waxay keenaysaa in mujtamacii muslimka ah uu nabad ku noolaado. Laakiin haddii dadkii madaxda ah laga hortago, dhibaataa dhacayso, sida adduunka qaarkood hadda ka dhacday kaleeto. Waddamaa baxeen, dad baa kaceen, mudaaharaad bay ku qaadeen madaxdoodii. Maxay ka faa'iideen? Dhibaatay ka qaadeen, waa baaba'een, boqolaal kun baa dhimatay, malaayiin baa dhimatay, guryaha burburay, carruur baa badaha ku daadatay. Maxaa laga faa'iiday? Haddii markaas la iska adeeci lahaa, la iska daba taagnaan lahaa, dhibka ma dhici lahaa? Ma dhicin. Dad baa kiciyey oo fitnadaa kiciyey. Taasi fitnaday kiciyeenna ummadaa ku baxday, ma banaano. Man khalaca marka waman maata, ruuxii dhintaa, walaysa ayadoon ahaanin fii cunuqihi, qoortiisa, baycatun, bayca aan ahayn, heshiis uu la galay iyo balan uu la galay qof imaam ah, qoortiisa aanan u surnayn oon bayca imaam kula jirin oo imaamkiisa aan adeecsanayn, maata, qofkaas wuxuu dhintaa meytatan, dhimasho, jaahiliyatan, tii jaahiliyadoo kaleeto. Qof meyd jaahiliya dhintay muxuu la mid yahay? Qof jaahiliya ku dhintay ka warrama, iyo shirkiga wixii uu jiri jiray ku dhintay, qofkaas muxuu haystaa? Madiin buu haystaa? Waa maya. Wuxuu la mid yahay qof aan madiin haysaninba oo meyd jaahiliya ku dhintay ayuu la mid yahay. Marka ficilkaas ayaa ficil jaahili ah. Ficilkaas uu sameeyey ee beeca la'aanta ah oo beecada uu ka baxaayo ayaa ficil jaahiliye ah. Man khalaca, ruuxi siiba, yadan, gacan oo min daacatin, daaca ahayd inuu adeeco imaamkiisa, laqiya Allah, Ilaahay wuxuu la kulmaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laa xujata lahu, asan xujo haysanin. Waman maata, ruuxi dhinta, walaysa fii cunuqihi, asoon qoortiisa ahaanin, baycatun, wax balana oo imaam la galay, maata, wuxuu dhintaa meytatan jaahiliyatan, dhimasho jaahiliye ayuu dhimanayaa wey. Rawaa Muslim, Muslim baa warinaya. Xadiidka 71aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu qaala: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فلما قدمنا المدينة قال لي: ادخل المسجد فصلي ركعتين. متفق عليه. حديث كان عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، رضي الله عنهما. عبد الله جابر لو صحابي ahayn، جابر يا أبي لو صحابي ahayn رضي الله عنهما. قال، wuxuu yiri Jaabir: كنت waxaan ahaa مع النبي، nabiga la socday صلى الله عليه وسلم، في سفر، safar baan la jiray nabiga صلى الله عليه وسلم. فلما قدمنا، markaan soo galnay، المدينة، magaalada Madiina markaan soo galnay، قال لي، rasuulku wuxuu igu yiri: ادخل المسجد، masjidka gal، فصلي ركعتين، laba ragca tuko. Rasuulka sal alay wasalam saasuu sunnadiisa ahayd. Markuu soo yimaado masjidka tagi jiray, laba ragco ku tukan jiray, laba ragco ayuu ku tukan jiray. Qofka muslimkana waxaa loo baahan mar walba markuu masaajidka yimaadana laba ragco inuu ku tukado oo ah taxiyat almasjid, masjidka salaantiisa ah ayaa loo baahan yahay weye. Kuntu waxaan ahaa maca nabiy, yiri, nabigaan la jiray Jaabir, fii safarin, safar baan la jiray nabiga sal slam. Falamaa qadimna almadiina, markaan magaalada Madiina soo galnay, qaala lii, rasuulku wuxuu igu yidhi: udkhul ilmasjida, masjidka gal ayuu yidhi, fasali ragcatayn, laba ragca tuko. Waxaa laga yaabaa rasuulka inuu arkay Jaabir oon masjidka galin oo daba maray inuu arkay, markaasuu u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: Jaabir oo masaajidka gal oo tuko laba ragcadood weeye. Saasaana sunno ah weeyaan. Muttafaqun caleyhi, Bukhari Muslim baa warinayo. Xadiidka noogu dambeeya darsiga naga caawo waxaa soo warinaya isla saxaabiga Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasul sal slam: kullu macruufin sadaqa. Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: kullu macruufin, wanaag dhammaantii, sadaqatun, waa sadaqo. Sadaqaa la baxday oo sadaqaysatay ayay la mid tahay. Wax walba macruufa, macruufkana waa fara badan yahay, macruufka ayuu fara badan yahay. Xadiisaan soo marray, rasulka sal slam kii ku lahaa: macruufka ha xaqirin, waxna ha ka xaqirin abaad kula kulantid walaalkaaga muslimka ah, biwajhin talqin. Waa soo marray samayn xadiiskaas, weji furfuran ba walaalkaaga muslimka ah kula kulantid, macruufka ha xaqirin ayuu ahaa. Marka xadiiskana rasuulka wuxuu noogu sheegayaa kullu macruufin.
Macruuf dhammaantii idarkii inuu yahay sadaqatu sadaqo. Qof kasta wax ka walba oo dadka ay u yaqaanaan wanaag ayaa soo hoosgalaya, wax walba oo dadka u yaqaanaan wanaag ayaa soo hoosgalaya weeye. Xadiidkaasna Bukhaari ayaa soo warinayo. Wasali allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.